Itoobiya waxay ka mid tahay dalalka ugu faqiirsan dunida, gaar ahaan qaaradda Afrika. Marka laga yimaado xaaladda nololeed ee dalkaasi ka jirta, labadii sane u dambeysay waxaa ka jira colaad xoogan oo u dhexaysay fallaagada TPLF iyo dowladda federaalka Itoobiya. Dhaqaalaha dalka ayaa hoos u dhacay, lacagta birta ayaa qiimo beeshay. Inta badanna xuduudaha kala duwan ee dalka Itoobiya waxay ahaayeen kuwo ay colaado ka socdaan. Marka laga yimaado xaaladda guud ee Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida waxaa u dheerayd abaar xoogan oo muddaba ay la soo noolaayeen shacabka, xoolihii gacantooda ku jirayna way dhammaadeen. Korarka qiimaha iyo sixir bararka ayaa si weyn looga dareemahayay suuqyada kala duwan ee deegaanka Soomaalida. Inta badanna xuduudda dowlad deegaanka Soomaalida uu la leeyahay dhinaca Soomaaliya iyo deegaanada Canfarta iyo Oromiya waxaa ka jira colaado xoogan, taas oo dhinaca kala yareeyey isku socodka dadweynaha, ganacsiga iyo kala macaashka bulshada dhexdeeda ah. Shaqaalaha dowladda habeen iyo maalin waxay la daaladhacahayaan nolosha sii adkaanayso, mushaharka yar ee ay qaadanhayaanna waxa uu ku filaan la'yahay qutulyoomka maalintii ah. Haddaba iyadoo xaaladaasi ay wajahayaan shacabka Soomaaliyeed, Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar oo ka hadlahayey bandhigii caalamiga ah ee buwaagta magaalada Jigjiga ayaa sheegay in hablaha Soomaaliyeed ay bajaajta kusoo adeegtaan niska hore iyo niska dambe. Waxa uu intaasi raaciyey hadal bulshada u aragtay inuu qadaf ahaa, dhinaca kalena uu xadgudub ku ahaa bulshada Soomaaliyeed, kaasoo uu madaxweynaha ku yidhi haweenku waxay inta badan usoo baxaan in ay kula kulmaan ragga ama fursad ay ku raadiyaan. Intii uusan noqonin madaxweynaha Mustafa Maxamed Cumar, waxaa horey looga diiwaangeliyey inuu yidhi hablaha Soomaaliyeed waxaa lagu casuumi jiray kornayladii iyo saraakiishii Tigreega xilligii TPLF ay deegaanka iyo dalka Itoobiya maamulaysa. Inkastoo hadalkaasi madaxweynaha uusan ka bixinin garawshiye iyo raaligelin rasmi ah, haddana waxaa jirtay cadho xoogan oo shacabka dhexdiisa ka taagnay. Hadallo kale oo madaxweynaha uu ka jeediyey fagaarayaal kala duwan ayaysan shacabka Soomaalidu si weyn usoo dhoweyn. Haddaba waxaan khadka taleefonka kula xidhiidhnay Siraajo Aadan oo ka faallooda arrimaha siyaasadda iyo sidoo kale xaaladaha guud ee dowlad deegaanka Soomaalida, waxna aan ka weydiinay hadalkii madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar ka soo yeedhay iyo sidoo kale sababaha kalifay hadalkaasi, waxyaabaha uu ka diiwaangeliyey madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar intuu madaxweynaha ahaa iyo gafafka ka dhacay balse shacabka dowlad deegaanka Soomaalida aysan ku baraarugsanayn. Dhinaca kale, Siraajo waxaan wax ka weydiinay xaaladda amni ee magaalada Jigjiga oo bilihii u dambeeyey sii xumaanaysay, iyadoo oday shacaba gurigiisa ay ku dileen ciidamada Liyu Booliska, halka Juweeriya Sabcis askari ka tirsan Federal Booliska uu ku toogtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Jigjiga ee Garaadwiilwaal. Habeen dhoweydna xaafadda TTC da waxaa lasoo dhigay mid ka mid ah shacabka magaalada Jigjiga oo ku xamaasho bajaaj forsida, kaasoo meydkiisa lagu soo duubay teendho ama bac. 2 maalmood markuu yaalay meeshaasna ay arkeen carruur yaryar oo kabad halkaasi ku ciyaaraysay, kadibna laamaha ammaanka ay ku wargeliyeen, iyadoo ilaa iyo hadda laamaha ammaankuna aysan wax wara ka soo saarin arrintaasi. Mar kale soo dhowow Siraaje, waan kaaga mahad celinaynaa wakhtigaada aadna siisay ee qaaliga ah. Waxaan rabnaa inaan wax kaa weydiino hadalkii kasoo yeedhay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ee ku aadanaa in xaaladda nololeed ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo midda London in uu madaxweynuhu isbarbardhig ku sameeyey. Dhinaca kalena ee bulshada Soomaalidu ay si weyn uga cadhootay hadal kasoo yeedhay madaxweynaha oo ka dhan ahaa hablaha Soomaaliyeed. Ee sidoo kalena waxaan rabnaa inaan bal faahfaahin naga siisa xaaladda amni ee magaalada Jigjiga ee sii xumaanaysa iyo sidoo kale faldambiyeedyada ee sida maalinlaha magaaladaasi oga dhaco, sababaha keenay in hay-adaha ammaanku arrintaasi ay wax ka qaban waayaan iyo sidoo kale galdaloolooyinka amniga ka jira guud ahaanba ee dowlad deegaanka Soomaalida.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsan tahay, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay xiriirkaaga joogtada ah iyo sida aad ula socoto howlaha deegaanka ka socda dhinac walba. Su-aashaadu waa laba su-aalood. Mid waa hadalkii madaxweynuhu uu cishada dhoweyd ka yidhi meeshii xafladii book fairka ee maalinta dhoweyd hadalhaynta badan dhaliyey. Midna waxa weeye xaaladda amni darrada, ninkii lagu dilay shalay meydkiisa laga helay magaalada Jigjiga, TTC da agagaarkeeda. Tan faahfaahin badan uma baahna, waynu ka hadalnay, mawduucyo kala duwanna waynu kaga hadalnay. Waxay ku tusinaysaa keliya ta amni darradu ee heerka ay gaadhsiisan tahay. Ninka waxaa laygu yidhi waa nin bajaajtan la yidhaahdo forsiga oo uraag ah iyo taasuu ka ganacsan jiray. Marka meydkiisii halkaasaa laga helay. Keliya waxaa la yaab leh markaa ciyaal yararoo meesha kubad ku ciyaaraya horteeda yaa arkay meydka. Waa la sheegay, booliskii baa u sheegeen. Waxaa la yaab leh markaa nidaamka amniga aynu uga shaqayno, caruurtii meydka sheegtay ee meeshii kubadda ku ciyaaraysay oo dhan agagaarka joogtay yaa la xidhxidhay. Yaa idinla joogay baa laleeyahay, mid walba ilaa 100 ciyaalaa la xidhxidhay. Marka taa intaasaan kaga gudbaynaa. Tan hadalka madaxweynaha maalinta dhoweyd sixir bararka uu jawaabta uga dhigayey waa hadal la yaab leh. Ani waxay la tahay marar mar inta badan wuxuu hadlaa isagoo ah madaxweynaha waddanka Maraykanka, marmarna wuxuu hadlaa isagoo boqoradda Ingiriiska ah, hadda wayba dhimatay, ama boqorka Ingiriiska ah. Wuxuu hadlaa marmar isagoo jooga wadamada noocaasa oo waktigu aadka cidhiirka u yahay. Waxaad moodaa inuu ka hadlayay meelaha dee wadamada horumaray ee shaqada laga haysto iyo dhaqaalaha ee waktigu cidhiiriga ku yahay. Inta badan wadamada hore u maray xaggan galbeedka Qofku waktigu qaali weeyaan. Waktigu inuu qaali noqdona waxaa keenaya dhaqaalaha. Waktigu qaali iskama noqdo un, inagu aan ka dharagsannahay. Marka dadka maadaamay shaqeeyaan goor walba, waktigu u xisaabsan yahay, transportigu wuu ka tegayaa, shaqada kama habsaami karo, waxaasoo dhan markaa daqiiqad ma habsaami karo. Dadkaasaad moodaa inuu inagu jaangoynayay. Markaa dadkaasi waxay sameeyaan de markaa dhaqaalaheedii maadaama haystaan wax walba, Sabtidii iyo Axadday soo adeegtaan. Deetana maalmaha kaleo dhan waqti ma hayaan, one chance ma hayaan. Taagnida wax lagu cunaaba haddaad aragto qof meel u fadhiista mama jiro. Marka waxaad moodaa markaan kuleeyahay isagoo madaxweynaha Maraykanka uu xukuma abuu hadlaa. Dee Etoobiya marka lagu soo tartamo baahida, faqriga, wax walba isreebreebkeeda hadduu caalamka ka jiro, dee si kalena assessment waa loo sameeyaa faqriga iyo baahida. Waa meesha qaada koobka baahida iyo faqriga. Haddana inagu dowlad deegaanka Soomaalidaynu siinahayba Etoobiyada aad aragtay afartii kelila la odhan jiray way dib dhaceen xitaa marka la garab dhigo. Gambeelaynu kasii liidanaa, Canfar baynu kasii liidanaa. Deegaanka noocaasa inuu xukuumadda ilama aha. Hadalka adigu wuxuu ku tusinayaa guud ahaan haddaan ku horeeya hadalka, mar waa naxay. Waxaan u naxay horta anigu kuwa u sacabaynayay, kuwaasaan aada ula yaabay maxay u sacabaynayaan, laakiin waa kuwii shalna sacabayn jira oo kaluun. Dadka kale martida anigu ma jeedo ee loo yeedhay ee hawsha kasoo qayb galay, laakiin dee odayaasha deegaanka sacabaynaya waxay u sacabeeyeen muxuu yahay? Iyagaa qofka ka siridaya tareenka nolosha uu ka sheekeeyey may taallaa. Deegaanka haddaan usoo noqono iyo baahida ka jirta, hadalkan wuxuu jawaab uga dhigayaa madaxweynaha dhan ee deegaanka ee 8 malyan xukuma, sixir bararkii wax laga qaban lahaa ee qorshe iyo istaraatiijiyad laga sugayay buu jawaab uga dhigayaa. Kow, waa hadal cadaawadeedoo adigiibuu rabaaba 200 ee bajaajta lagu raaco imise qoys baaba heli karta? Dad baaba u kalahaya aroortii ama dhagaxa jebiyaan waxay doonaan 200 inay helaan ma hayaanba. Wuxuu ku jaangoynayaabay ila tahay markaa dee wadamada ah, isagoo wadamadaa xukuma maadaama uu hadlayey, haddana inaga markay tahayna deegaankeenna isagoo ah hadduu hadlayeyna wuxuu ku jaangoynayaa waa gurigiisa iyo ehelkiisa iyo xaafadahooda iyo inta mas-uuliyiinta ah. Inta mas-uuliyiinta laftoodu kuwa badan dee structurekii dawliga ah ninkani taxaliil buu ka dhigay, mawduuc baan ka dhigi doonaa ee saydhsaydhid uu dadka iskaga dejinayo, oo kuwa badan dee xafiisba ma joogaan, xitaa uma qalmaan. Waxaan waa wasiir lagu leeyahay, wasiir wax la yidhahda ma jira, waa madaxafiseede. Madaxafiseed uma qalmaan, agency xitaa uma qalmaan, waayo shaqada agaasinka mid la mida buu hayaa. Xafiiska waa la tafaariiqeeyey, deetana nin aan xitaa team leader ahayn baa lagu dhihi waa wasiir iyo waa kan iyo waa kan. Marka wuxuu ka hadlayay waa guryahooda. Waxaa la yaab leh markaa wuxuu yidhi bajaajta sixir bararka waxaa keenaya waxaa ka mida bajaajta 7 jeer bay adeeganayaan buu yidhi dumarku, iyagoo doonaya inay maxay soo ararkaan. Runtii markaa taa kale dhinaca dee aflagaadana way noqon kartaa, laakiin anigu dhinaca ka eegi maayo xagga dhaqaalaha. Kow, waxay ku tusinaysaa waddanka inuuna xogogaal u ahayn, inuuna inala joogin. Dhinaca kalena cadaawad bay muujinaysaayoo adigii oon waxbaba haynin oon transportiba haynin oo labadaa boqol raadinaya in warma sixir haddaad heshana labadii boqol waxba kuuma goynayso. Haddana waxaaba jawaab madaxweyne dhannaa uga dhigay labadii boqol haddii wax kuu goyn lahayd toddobaadkii baad soo adeeganaysaa hal mar. Marka Jigjiga imise qof baa awoodi kara horta xaafado inay soo adeegtaan toddobaad? Waa intoodaasa laga yaabaa. Magaalada Jigjiga inta yare wadooyinka ha eegin, meel u suubata mataqaanaa horumar baa ka jira la odhan karo oo heerka gaari karta may tahayba. Inta yare wadooyinka dee Jigjiga International iyo looma baahna iyo Royal iyo inaad marto xagga haddaad u yartaloodo, meel walba aqal Soomaali baa ka taagan, dadku way isdul saaran yihiin. Hal mal meel yar haddaad koob shaha u fadhiisato ma dhammaysan kartid koobkaa shaha ilaa 10 qofku soo dul istaagto. Marka 85% dadku midda kale waaba xoolo dhaqato. Jigjiga soo qaada markaa oo caasimadii ah, hadduu Jigjigaba ku jaangooyey imise qof baa awoodi karta? Ma jirto, ma jirto. Masaariif ahaan bayba dadku u raadinayaan, waa xoogsato, 200 baaba la raadinayaa. Marka runtii ereygan waxaana wax badan ula yaabaynin, keliyata waxaa la yaab leh in madaxweynihii dhannaa uu jawaab uga dhigayo arrinta oo adigii dib uu kuugu soo celiyey. Taasi waxay kutusinaysaa in loo baahan yahay tashi badan, Soomaali uu la gudboon yahay. Hadalka madaxweynuhu ciyaar ma aha, waa ninkii aad daba socotay ee qorshaha iyo samata bixinta laga sugayey. Waad aragtay wuxuu yahay, wuu kuu sheegay. Wax inoo dambeeya ma jiro oynu sugnaa.
Waka uu inoo sheegay wax qorshoo laynoogu maqan yahay ma jiro, adaaba dib lagugu soo celiyey jawaabtii. Waxaa muhiima markaa oo lagu jaangoyn karaa dhinaca kale, dee waa dibaradhacsi baa laga yaabaa oo adiga dib lagugu soo celinayo hadalkan oo kale. Marka waxaan anigu aada ula yaabay dhinaca kale aan ka eege xafladda buug, anuu xagga siyaasadda umaan ka eegi. Xaflado badan oo kale waa la qabtoo noocana deegaanka waa lagu qabtay, kuwa waxaaba lagu qabtay ilaa Jabuuti laisla tegey, kuwa waxaa lagu qabtay layidhi xitaa Soomaaliga ereyo sabtida iyo maxaynu dhahnaa waa af Carabi iyo waa kan oo lalahaa maxaynu dhahnaa Axadda, maxaynu ugu yeedhnaa, maxaynu ugu yeedhnaa. Waan garanayaa dooda noocaasa, dad badan oo loo yeedhay. Marka xafladaha in lagu taraysto horumar iyo isbeddel laguma tilmaami karo. Shalayna nin unbaa xafladani way soo jiri jirtay, qof unbaa fadhiyey, qofna wuu iman kari la'aa. Haddii laysdaba maray markaa horumar iyo istaraatiijiyad inooma wada eh, waxaa muhiima wax raandiis leh oo Soomaali iska bixin kara in laysdaba marmaro oo kolba uu mid yidhaahdo maanta waxaan dareemayaa shucuub Soomaalinimo, maanta wax inaga maqani ma jiro. Shalayna sidaa unbuu mid ka lahaa, kii wuu cararay, ku kalaa yimid. Waxaasi markaa istaraatiijiyad ma aha, waa waxyaabahan saluugsannahay iskama keen bixinayo. Dadku inay isu wada yimaadaan oo nidaam inagoo Etoobiya ka tirsan haddana waxan aynu ku taraysanayna iyo baroorta iyo xafladaha iyo waxan inaynu ka gudubnaa loo baahan yahay oo laysu yimaado oy dadku isa saamaxaan. Haddii markaa hebel uu maqnaa hebel la yimid, waxaa micno ma samaynayso. Hadalkan marka haddaan dib ugu noqono, ma aha hadal noocan oo kale loo dhibsado markii ugu horreyso uu yidhi dee madaxweynuhu. Hadda ka hor intii madaxweynaha una ahayna kuwo badan baa laga diiwaan geliyey oo mataqaanaa tollo ay hebelo iyo sanqolow Liyu Booliskii uu lahaa waa Liyu Boolis qabiil, haddana maanta isagii baa le waa dowlad. Marka wixiisa labada khaanadood baa laga soo saari karaa, bidix iyo midig labadaba isaga isu jawaabi karaa labada dhinacba. Kuwii kuwo badan uu dad si gooni ugu yirina wuu jiraa, laakiin kuwa inagu waxba kusii daali mayno. Hadallo badan oo gaf ah oo bulshada inuuna xogaal u ahayn ama uu ku diganayo sharciga, kuwa ku xadgudbayo, kuwa aad mooddo inuuna is ogeyn, intaba wuu yidhi. Soomaalinimo inala soo galay, soomaalinimadii awe horta maanta ma jirto, meeshay maraysa waa idinka og. Ya aniguna de aada xoogaal baan uga ahay waxyaabaha qaarkood, wixii aan ka soo diday waan ka sheekayn doonaaye. Soomaalinimadii meeshay maraysa waad ogtihiin. Taaka dhulahoo Soomaaliya lama qaadanaya buu inagu yidhi. Haye away waaguu yimid dhulka Soomaalida waa la deganaa, iskuulka af Soomaali baa lagu dhigan jiray, dadkaasi way deganaayeen. Maanta dhulkiina ma hayno, waa laga soo qaxay, dadkii deganaana ma hayno, way ka soo qaxeen, tobanaan shacaba iyo ciidan isugu jirana way ku dhimatay. Bahardaar markuu tegey wuxuu yidhi anigu ma taageersanin nidaamka federalismka, si cad buu yidhi. Halkan markuu inagu soo noqday wuxuu yidhi haddana anigoo shaksi un baan hadlayay. Isla waqtiyada wuxuu yidhi gabdhaha Soomaalida waktigii TPLFta lagu macsuumi jiray buu yidhi, taana wuu yidhi. Waxa kaluu yidhi dhinaca sharciga waktigii uu cusbaa uu xoogaa joogay dambiilayaasha inaan la xisaabtano oo laf baa nagu hortaagan buu yidhi. Hadda waa madaxweynihii deegaanka. Xagga sharciga haddii laga dhowro isagu waxaa laga yaabaa inay awood uu isleeyahay waa nin wax walba kala goyn kara. Hadalka kale ee dembigaana waxa weeyaan wuxuu yidhi Riyaalan anigu aqoonsanahay inuu yahay guddoomiyaha ONLF buu yidhi. Waa dembi kale, boordhigaa wax aqoonsada, isagu waa shaksi, xisbi buu ka tirsan yahay, siman yihiin. Xagga sharcigaan anigu ka eegaya, xagga shaksiga waxa iyo maaha. Waxaa kaloo qirtay urur daakhile ma jiro inuu kala jejebiyey. Waa qodobada sharciga unbaan uu ka hadlayaa. Wuxuu yidhi markii abaartu ay jirtay, abaartu waa bilow buu yidhi. Markii sixir bararku dhacay, hadda sixir bararka wuxuu yidhi waxba kama qaban karno, haddana daqiiqada kadib wuu dafiray. Markii la yidhi dadku ha isu yimaado ha heshiiyo, wuxuu yidhi la heshiin maaye, waa la kala aargoosani oo waa la kala adkaani buu yidhi. Ya waxaasoo dhan waa wax wada diiwaan gashan. Markii laga hadlay shaqala'aanta wuxuu yidhi shaqala'aani ma jirtee busaarad baa jirta buu yidhi. Waayahee busaaradda maxaa keenay? Shaqala'aan baa keentay. Shaqala'aantana maxaa keenay? Maamul xumaa keentay. Tiro ma laha wuxuu yidhi, waxaynu soo koobi karna ma aha haddaynu ka dabagalno. Waxaa kaloo jiro ficilo fara badan oo intuu xaggaa kore ka soo qaado, tii Kaaraamardha ay ka mid tahay, intuu soo qatay Kaaraamardha in loo dabaaldego, reactionkii dadka markuu arkay haddana Godob u kaco maalu inoo dhagax saarayoo kana kana buu yidhi oo waa la yaabay. Ficilada qarsoonuu soo qaatayna tiro ma laha ee dadku conspiracygiisa ayna fahmi karaynin. Marka guud ahaan wixii inaynu iska dhaafno ma aha. Nin dhan baa Oo 8 milyan xukuma yaa sixir bararkii wuxuu yidhi bajaajta aad ku adeeganaysaan toddobaadkii yaa keenaysa sixir bararka. Taasaa jawaab u noqotay. Noloshii bulshaduna waad aragtaan. Maxaa xala markaa? Ereyga noocaasa waa jawaab inagu filan oynu ku qeexi karayno, oynu ku sunti karayno, kuwii kalena ku dara. Marka waa cidna uma maqna, ceello uma maqna, kii wax ka qaban lahaa wakaa. Hadda markaa ma title un baynu rogiyo madaxweynida un baynu hayn, ma madaxweynuhu sawkan waka wuxuu ku hadlaya waad aragtaan, markhaatina waad ka tihiin. Marka guud ahaan deegaankeenana kama hadal, Itoobiyana kama hadal. Mar waa cadaawad uu kugu ganayo adiga inaad isa sii ciishoon waxqabad kala daayay, marna waa ukas, marna waa xogogaalnimo, marna wuu ismasaxayo. Dee deegaanka 20 sanana wuu ka maqnaa, si uu soo socday guri unbaa lagu xareeyey, xaflad to xafladun buu ku jiraa, party to party. Guri wuxuu arkaa un haddana camiran iyo xaflad kale. Adduunka saasuu wada haystaa. Markaa baq halkaasuu ku jaangoynaya. Marka waxaa loo baahan yahay, dadku way arkaan qofka ereygiisa iyo hadalkiisa waa ficilkiisa. Ficilkiisii waynu aragnaa, hadalkiisiina waynu aragnaa. Marka ma waxaynu ku mashquulnaa maalin walba maantana saasuu yidhi? Ya war annaga nama mateshida, mataqaanaa ninka saa kule dee haddaad xoog nagula joogayso, dee xoog baad nagula joogtaaye, cadow baa tahay in la yidhaahda weeyaan full.
Kaasina waxa uu ahaa Siraaje Aadan oo khadka taleefonka kula xidhiidhnay, waxnaan ka weydiinay xaaladda guud ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo hadalkii kasoo yeedhay madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar. Tan iyo intaan ku kulmi doona barnaamijka lamidna, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.